Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu fi sunati rasuuli illah. Hadakani faslu weeye, fasalkaasoo fi sunati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, axaadiidii nebiga ku saabsan, alwaaridati fi asmaa'i illahi wa sifaatih, ama almutacaliqa biasmaa'i illahi wa sifaatih, axaadiidii kusoo aroortay ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Markaa sunna halkan wuxuu uga jeedaa maa ruwiya can nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam min alaxaadiid asaxiixa, umana jeedo axaadiida oo dhan sida siyaaqa baabkaba ka muuqata. Wuxuu u jeedaa alaxaadiid alwaarida fi baabi alasmaai wasifaat, axaadiida nebiga laga wariyey ee ku saabsan baabka magacyada ilaahay iyo sifaatka ilaahay. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu yihi: fasunnatu, axaadiidu, tufasir, way fasiraysaa, alqur'aana, qur'aanka, wa tubayinuhu, way caddaynaysaa, wa tadullu, way tusinaysaa, calayhi, yacanaa qur-aanku wuxuu tusiyey, wa tucabiru canhu, qur-aanka ayay ka cabiraysaa, oo bimacnaa macnihii qur-aanka ayay sheegaysaa. Wamaa wasafa rasuulu, rasuulku wuxuu sifeeyey, bihi, isaga uu ku sifeeyey, rabbahu, rabbigii, caza wajala, casiisahaa jaliile. Wa min alaxaadiidi, axaadiidii asixaaxi ee saxiixa ahayd, alatii taasoo talaqaha ay ku qaabileen ahlulmacrifati, kuwa aqoonta iyo cilmiga leh uu saaxiibka ahay, bilqabuuli, aqbalitaan ay ku qaabileen. Wajaba, waxaa waajiba, aliimaanu, rumayn, biha, iyada la rumeeyo, kadalika, sidaa ay u soo aroortay in loo rumeeyo oo daahirkeeda bimacnaa loo daayo. Musanifku raximah llahu tacaala fasalkan muqadimadiisa ama hordhaciisa wuxuu markaa ishaaray ama uu tilmaamay saddex masalo. Masalada koowaad waxay tahay ana asuna anabawiya laa takhtalifu can alqur'an fi ihbaati sifaat alilaahiya. Axaadiida nebiga ka soo aroortay ma aha mid qur-aanka kaga duwan arrinta sugista ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa, oo sida aayaad badan oo qur-aanka ka mida ay u tuseen sifaat ilaahay uu leeyahay iyo kuwo sifaatu naqsin wa caybin oo ilaahay laga anfinayo, ayaa axaadiis aada u tiro badan iyaduna waxay tustay sifaat ilaahay uu ku sifaysan yahay iyo kuwo kaloo sifaatu naqsiya oo ilaahay laga anfinayo. Masalada koowaad waa taas. Wuxuu yihi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya, sida mujaladka lixaad 233 ku qoran, waa majmuuc lfataawehe: alqur'aanu yadulu calaa hada alasli, buu yihi. Qur-aanku asalkan uu tusinaya, ay ihbaat sifaat alikhtiyaariya, sifaat lafcaalka sugistoodu qur-aanku tusinaya, biakthara min 100 mawdicin, yacanaa sifaat lficliya 100 meelood ka badan ayay qur-aanka kaga soo arooreen. Ma sifaat daat ma waa sifaat likhtiyaariya bas. Wa ama alaxaadiidu asaxiixatu falaa yumkinu dabduha fi hada albaab. Axaadiida saxiixa miyaa ee baabkan kusoo aroortay wax markaa la dabdin karo oo la xasrin karo ma aha, buuri. Culimada iyo aimadu ihtamuu biaxaadiidi sifaat, axaadiida markaa ilaahay sifaatkiisa ku saabsan waxay siiyeen ihtimaam gaara, tixgelin gaara bay siiyeen. Waxaanay markaa sameeyeen inay kutub gaara ay ka qoreen, kow, oo axaadiidu sifaat u gaara; laba, kutubu sunna ee masaaniid iyo sixaax iyo sunan intaba lana inay ku qoreen abwaab iyo kutub axaadiidu sifaat u gaara. Culimadii u horeysay Ee axaadiidu sifaat wax ka qortay waxay culimadu ku sheegaan alimaam Xamaad ibnu Salama, oo imaam hiqa ah min aimati alxadiid, isla markaana min aimati ahli sunna waljamaca kamida. Wuxuu alifay kitaab la idhaahdo Asifaat. Kitaabka wuxuu ku ururiyey axaadiidta nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey ku saabsan sifaatka Rabbi. Alimaamu Dahabiyu raximah llahu tacaala fi kitaab alculuw wuxuu ku yihi, isagoo Xamaad ibnu Salama ka hadlaya, kana min aimati sunna. Horta aimada ahlu sunna ayuu ka mid ahaa, caqiidada saxdaa ku taagan, lahajan bibathi axaadiith sifaat, lahajan bibathi axaadiith sifaat. Wuxuu ahaa mid mar walba carabka ku haya sheegista iyo faafinta axaadiith sifaat. Alculuw ayuu sidaa ku yidhi. Alimaam Athawri markuu ka hadlayana fi kitaab alculuw wuxuu ku yihi: qad batha hada alimaam aladi laa nadiira lahu fi casrihi shayئa kaiira min axaadiith sifaat. Imaam Sufyaan ibn Saciid Athawri, imaamkani oo casrigiisi cid lamidi aanay jirin, wuxuu markaa aada u faafiyey in badan oo ka mida axaadiida sifaatka. Alimaam Xamaad bnu Salama wuxuu ka mid yahay min alaima alati taduuru caleyha axaadiidu sifaat, walihada ayaa caadaahu wa tacana fiihi aljahmiyatu qadiima wa xadiida. Waxaa aada u colaadiyey Xamaad ibnu Salama jahmiyada horeysa iyo dambeyso. Dembi kalena umay sheegin axaadiidu sifaat inuu wariyey mooyaane. Xataa fi hada alcasr Alkawthari aada buu u caayay Xamaad ibnu Salama. Wax kaloo ceeb uu sheegayna ma jirtoon ka ahayn inuu wariye axaadiid asifaat alati yactamidu calayha ahlu sunnati fi hada albaab. Jahmiyadii hore qadiimka ahaana saasay u necbaayeen Xamaad ibnu Salama raximah llahu tacaala, waxaanay isku dayaan inay daciifiyaan, laakiin waa tadciifun bilaa xuja. Aimada markaa xadiidku way taskiyadeeyeen. Culimada kutub gaara ka qortay axaadiidu sifaat waxaa ka mid ah Abu Nucaym Alasbahani saaxib alxilya, wa Abulqasim Alazji, wa Bnu Surayj Ashaafici, Abulcabaas ibnu Surayj min aimat shaaficiya, wa Bnu Manda, waana imaam lahu ihtimaam biabwaab alictiqaad. Kitaab tawxiid buu leeyahay, kitaab liimaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay kitaab Ilahay magacyadiisa ku saabsan. Wuxuu wax ka qoray si gaara wax uga alifay axaadiidu sifaat. Kutubta xadiidka haddii la eegana, aimada kutubta xadiidka qortay abwaab gaara bay u yeeleen axaadiidu sifaat. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi isagoo masalada ka hadlaya: ina kutuba asixaax wasunana walmasanida hiya almushtamilatu cala axaadiidi sifaat, bal qad buwiba fiiha abwaab mithlu kitaabu tawxiidi wاlraddi cala الzanaadiqati waljahmiya aladi huwa akhiru kitaabi fi lbukhaari, akhir kitaab fi saxiix Albukhaari, kitaabka kitaab tawxiid wاlraddu cala الzanaadiqati waljahmiya. Waxaana markaa uu ku qoray axaadiisu sifaat. Wa kitaab alraddu cala aljahmiya fi sunan Abi Dawuud. Alimaam Abi Dawuud raximah llahu tacala sunantiisa wuxuu ku qoray kitaab la hahdo alraddu cala aljahmiya. Wa kitaabu nucuut fi sunan الnasa'i wa mufradu lijamci axaadiidi sifaat. Kitaab dhan buu axaadiidu sifaat ku ururiyay alimaam الnasa'i oo sunantiisa ka mid a. Waxaanu magac uga dhigay kitaabu nucuut ay asifaat. Wakadalika tadamana kitaabu sunati min sunan Ibni Maaja. Ibnu Maaja sunantiisa wuxuu ku bilaabay kitaabu sunna. Kitaabu sunna markaa wuxuu koobsanayaa abwaab markaa uu hoos keenay axaadiidu sifaat. Wakadalika tadamana saxiixu Muslim.
Wa jaamicu Tirmidi, waliba Tirmidiyu raximah llah huwa tilmiid lbukhaari wa shawkat fi xuluuqi ahli lbidac. Isagoo kuma gaabsado inuu axaadiidu sifaat abwaab u sameeyo, kadibna axaadiida biasaniidiha uu kusoo arooriyo, bal yucalliqu cala axaadiidi sifaat. Axaadiid sifaat tacliiq buu saaraa, uu ku sharaxayo, caddaynayo mowqifa ahli sunati minha wa mowqifa aljahmiyati minha. Wa hadihi axaadiid fasaratha aljahmiyatu cala khilaafi tafsiiri ahli sunna. Hadaladiisay ka mid tahay. Axaadiidta jahmiyadu waxay u fasireen siday u fasirtay jahmiyadu waxay ufasireen si Ahlu Sunna ufasireen si khilaafsan. Waxaanu tasriixiyaa Ahlu Sunna inay macaani axaadiid sifaat ay sugayaan. Walihaada dhibaatay kala kulmaan kuwa ashcariyada ah ee tadriisiye kitaabu asunan lilimaam Tirmidi raximah llahu tacala. Wadaad beri dhexdii halkan Hargeysa la keenay oo tafwiidka iyo taawiilka isdhex waday Sunan Tirmidi, waxaa muuqata markuu axaadiida akriyo tacliiqa Tirmidina uu soo maro inay ku adkaanaysay inuu hadalka imaamu Tirmidi raximah llahu tacala uu tawjiihiyo calaa madhabi alashcariya oo tafwiida ama taawiila uu ku tawjiihiyo. Wuxuu yihi: wamuwaطأu Malikin, wakadalika tadamana muwaطأu Malikin wamusnad Shaaficiyi raximah llah. Shaafici musnadka axaadiida uu wariye lagu ururiyey axaadiidu sifaat buu koobsanaya. Akthara min mawdicinna wuxuu ku tasriixiyey inuu Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa u sugayo, asuna alatii ana calayha wa adraktu ahla alcilmi fiiha. Markaasuu iimaankii sheegayaa ana aliimaana qowl wa camal, ilaa uu sifaatka sugo. Wayusarix biihbaati sifati nuzuul illahi tabaaraka wa tacala. Si cad buu u sheegayaa sifatu nuzuul, tusaalaa buu keenayaaba maruu ka hadlaya inuu sifaatka Ilaahay sugayo. Wamusnadu Axmed bni Xambal, wamusnadu Abi Qura Azabidi, wamusnad Abi Dawuud Atayaalisi, wamusnad Ibni Wahb, wamusnad Axmed ibni Maniic, wamusnad Musadad, wamusnad Isxaaq ibn Rahawey, musnad Maxamed ibnu Abi Cumar Alcadani, wamusnad Abi Bakr ibn Abi Shayba, ilaa uu yihi: dac maa qabla dalika min musanafaati Xamaad bni Salama. Macnaa ka kaalay musanafaadka ka horeeyey sida musanafaat Xamaad ibni Salama, Cabdillahi bn Mubaarak, wajaamic Athawri, wajaamic ibni Cuyeyna, wamusanafaat Wakiic wahushaym wacabdirazaq, wama laa yuxsihi ila allahu. Dac maa qabla dalika min almusanafaat. Atisciiniya, juska koowaad, safxada 130. Waana masale muhima jiddan. Waxay tusinaysaa aimat alxadiid siday u ihtimaameen ee kutub gaara ay uga qoreen ama kutubta xadiidka ay qoreen ay ugu dhex sheegeen xadiidu sifaat. Ay aimatu sunay ahaayeen. Shuraaxdan dambe mutaakhiriinta ayaa inxiraafka caqadigii uu ku jiraa, lakiin aimada alimaamu Axmed raximah llah, alimaam Athawri, Xamaad ibnu Salama, Cabdullahi Mubaarak, Wakiic, Hushaym, Sufyaan ibnu Cuyayna, alimaam Cabdurazaq saaxib almusanaf, Ibn Abi Shayba saaxib almusanaf, alimaam Albukhaari wa Muslim, alimaam الNasai wtirmidi wa Abu Dawud wabnu Maaja, kadalika asxaabu almasaniid kaabi Dawud Atayaalisi wabnu Wahb, Isxaaq ibn Rahawaya, Musnad Isxaaq, Musnad Shaafici, wakadalika asxaabu almacaajim kamacaajim Aطabarani. Haulaai alaima kulluhum cala alsuna fi hadihi alabwaab wagayriha min abwaab alictiqaad. Marka yay ku harowsan ashcariyadu aanay ku odhan aimada kutubta la ictimaado qortay waa wada ashcariyo. Man qaala lakum dalik? Yaa sidaa idinku yidhi? Kathiir min ashuraax almutaakhiriin ha, lakiin aimada xadiidka nebiga diiwaan gelisay ashcariye maaha, bal waa aimatu sunna weeye. Asxaab alumahaat sit ayaa kugu filan, saaxib saxiixayn wa asxaabi sunan alarbaca, kulluhum cala sunna. Saanu sheegnay axaadiidu sifaat kutubtooda way ku sheegeen. Waayo, masalada koowaad markaa waa taa. Masalada labaad halkan uu ku xusay waa bayaanu calaaqati sunati bilqur'aan.
Wuxuu caddeeyey xidhiidhka sunada ama axaadiida nebigu qur-aanka ay la leedahay. Wuxu uhi fasuna tufasiru lqur'aan watubayin watadulu caleyh watucabiru canhu. Cibaaradan ah fasuna tufasiru lqur'aana watubayinu watadulu caleyh watucabiru canhu hiya nasu kalaami alimaami Axmed raximah llah, oo hadalkii Imaam Axmed laftiisa weeye weedhaas. Cibaaradana Sheikhulislaam Ibnu Taymiya si guud wuxuu ugu sheegayaa uun calaaqada ay sunnadu la leedahay qur-aanka inay ka mid tahay calaaqatu tabyiin, inay fasirto oo ay caddayso. Kelimada markaa tafsiir tusinaya buu ku celi, fasuna tufasir qur'aan tubayinu watadulu caleyh watucabiru canh, kulaha bimacnaa waaxid. Wa hadi alcibaara laysat taqsiiman, maaha inuu sheegayo aqsaamu sunna biictibaari calaaqatiha bilqur'aan, qaybaha axaadiidu ay leedahay marka la eego xidhiidhka ay axaadiidu la leedahay qur-aanka, inuu aqsaamtaa sheegaya maaha. Axwaal sunna maca alqur'aan culimadu ay ka hadlayaan saddex bay ka dhigaan, mid afraadna culimada qaar baa ku dara oo la isku khilaafsan yihi, an takuna muqarira lima fi lqur'aan, asuna almuwaafiqa baa la idhahdaa, wixii qur'aanku uu sugay sunnadu ay sugayso, bimacnaa qur-aankii bay waafaqsantay, qur-aanku ka hadlay laftiisa ayaa sunahana lagu sheegay. Xaaladda labaad an takuna mubayina mufasira lima fi lqur'aan, inay caddaynayso o ay fasirayso waxa qur-aanka ku jira. Xaaladda saddexaad an takuna zaa'ida cala alqur'aan, in wax intuu qur-aanku sheegay in ka ziyaadsan in markaa xadiidku.